Daawadayaal, sidaad ka warqabteenba, muddooyinkii u dambeeyey waxay xiisad siyaasadeed oo kululi ka dhexaysay wadamada Maraykanka iyo Iiraan, xiisadaas oo ka dhalatay kadib markii dalka Maraykanku uu duqeymo cirkaa ku dilay taliyihii ugu awooda badnaa ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan, Qaasim Suleymani. Haddaba falanqeynta maanta waxaa igula sugan Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Sheikhul Axmar, kana mida siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna ka faalooda amuuraha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Rashiid, kusoo dhow telefishinka Badda Cas.
Waan dhowahay, aada baa u mahadsantihiin. Runtii dhib baa ka taagan Bariga Dhexe, dhibtaana horena way usoo jirtay dhibtaasi.
Labadan wadan ee Maraykanka iyo Iiraan, marka la eego, Maraykanku waa wadanka ugu awooda badan dunida. Iiraan lafteedu dab yar shidmayso oo wadamada Bariga Dhexe uga awooda badan bay kamid tahay. Bal ka waran xiisada siyaasadeed adoo si guud uga hadlaya ee haatan dhex taagan wadamada Maraykanka iyo Iiraan?
Horta waa hadal wanaagsan. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ka horreysiinayaa waxa weeye ninka la dilay ee Qaasim Suleymani ee lagu dilay Ciraaq ee Maraykanku dilay waa gef caalamiya, waa qodob. Qodobka labaad, from 1979 markii la riday boqorkii Shaaha ee Eeraan ilaa subaxaa saaka ah, Maraykanku Eeraan wuu daba joogaa, cunaqabatayn, balaayo, saancad. Carter ba ahaa markii diyaaradaha ay ka soo dhaceen ay isduqeeyeen 1979, madaxweynaha Maraykanku Carter buu ahaa. Intaa Eeraan waxba waa laga qaadi waayey, way u samirtay, way u dagaalantay ilaa ay soo gaadhsiisay in nuclear ay samaysato oo intii ugu dambeysay laga soo gaadhay oo iminka la baryaayey. Horta taa waanu ka xunay Maraykanka iyo waxaa la taxaalufka ah ee Eeraan 1979 dagaal baa lagu qaaday. Waxaa runtaa lagama leexdo maadaama ay falanqeyntay. Waxaa ku qaaday Ciraaqdan iminka. Duwal Khaliijka oo dhami Ciraaq bay ayay waanu joognay. Baabuurta ka baxda ee tareelayaasha ee isdaba socota saddex saddex, afar afar saacadood bay socon jireen.
Habeen hore Iiraan waxay diyaaradaheedu duqeymo ka geysteen saldhigyada military ee uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in 80 qof ay dileen. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna xalay war-saxaafadeed soo saaray, isna waxa uu sheegay, warbaahintu ka hor sheegay, in aanay wax askari kaga dhiman, khasaaro badanna aan meesha gaadhin. Bal arrintaas sidee laysu waafajin karaa markaad dhinacyo badan ka eegto?
Arrintaasi qori la riday waxba muu dilin. Dee anigu meel baa la weerariyo, waxba kumay dhiman, isma qabadsiin karayo. Tiradaa 80-kaana ma goobjoog kama ihi, laakiin nuxurku waxa weeye Eeraan ma ride, amba ha la weyda amba la heshee, way ride, awooddeedana way leedahay. Ko ta ig khusaysa ee kale ee aan doonaya inaan ku dhex dhigo, adeer, waxa weeye waxaa dhacay mu'tamar. Anigu daraate Sacuudigaan ammaanay, cilaaqaadkeenaan ka sheekeynay, xashkii aan tegey baan waday ka kaalay. Saaka mu'tamar ayaa la qabtay ah Badda Cas dalalka ku jeeda 800 850 kilomitr ayaan leeyahay Badda Cas. Jamhuuriyadda Somaliland xukunta awoodeeda leeday. Waxa keliya ee u hiiliyey ee garab taagan ee duwal Khaliijka ahi waa dowladda yar ee madaxda asalkaa leh ee la yidhaha Qatar. Dowladda Qatar la yidhaha way ka ammaan heshay Eeraan.
Markaad eegto labadan wadan ee siyaasadda culisi ka dhex taagan tahay iminka ee dagaalkooda curdinka yahay, haddii hanjabaadahan ay soo dirayaan uu sii socdo, ma laga yaabaa in dagaal uu dhexdooda si toosi
Dagaal Islaam iyo gaala baa dhacaya, maaha dagaal Eeraan ku socda.
Balka wal xulufaysiga ay labada dal kala wataan.
Xulafaysiga dee weli maynaan arag Yurub iyo Ruush iyo waxaan ujeedaa kuwii soo raaci jiray Yurub, wax Maraykanka la yaaban mooye wax ku garab taagan maynaan arag.
Markaad eegto
Haddii laysku soo hubgurtana Eeraan dee ma wax taxaaluf ma laha. Ruush baa raaci, Tukri baa raaci, Bakistaan baa raaci, waxba ma faa'iidayo Maraykan.
Maraykanka waan ka warqabnaa, isagu waa wadamada ugu xooga badan dunida. Bal ka waran marka la barbar dhigo Iiraan cududeeda military?
Adeer, Eeraan markii ugu horreysay Shaahuba joogay waxay dalka ugu adag.
Waxaa la odhan jiray waa dowladda infantrygeedu ugu adagyihi, intii dambena way adkaatay.
Markaad eegto dagaalkan, saameyn intee leeg ayaad u malaynaysaa ku yeelan karo Bariga Dhexe iyo guud ahaan?
Anigu Ilaahay Anigu adeer horta Bariga Dhexe iyo ninka xoolaha haysta ee wax dhigtay ee wax dhigtay ee wax siifgaraysta ee mayihiye, ninkaa miskiinkaa baan ahay ee Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa ee bitrool ku filan u kaydsanayn, ee raashin ku filan u kaydsanayn, ee wax maanta ayaama uu ku sii joogo Ilaahay kasoko haysan, miyigii iyo xoolihiisiina nacay. Waxaan leeyahay Ilaahu naga qabooji biidni ilbaari, waanu ku ducaynaa, laakiin xaajadu maaha xaajo laga gabado.
Rashiid Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Sheikhul Axmar ayuu ahaa oo nagala qayb qaadanaya falanqeynta dagaalka cakiran amaba aan yidhaahdo xiisada siyaasadeed ee kulul ee haatan ka dhex taagan wadamada Maraykanka iyo Iiraan.